Ummaddii islaamka iyo jamaacadii muslimiinta, xisbigii Ilaahay Xisbullah baa waxaa la doonayaa xisbiye yar in laga guda samaysto. Ya yaguna ma ogola xisbigooda in xisbiya laga hoos samaysto. Oo haddaad iminka xarako xarakaadkaa ka mida ama jamaaco jamaacaadkaa ka mida aad u tagto oo xisbi aynay ogayn aad gudahooda ka samaysato oo sirri ah, dee ma oggolaanayaane, waxaa laga yaabaa inay ku eriyaan, dadkana kaaga digaan. War xisbigiinnaba in la kala qaybqaybiyo oo qaar laga hoos samaysto ma oggolidine, xisbigii Ilaahay maxay a u oggolaatay inaa xisbiya ka hoos samaysataan? Idinkaa kiinnii waxaa u diidaysaan oo in xisbiya laga hoos samaysta ah oo hoosta laga kala qaybqaybiyo. Kii Ilaahay maxaa ugu dhiirateen inaa xisbiya ka hoos samaysataan oo gudaha ka qaybqaybisaan? Ilaahay ka baqa. Wax markaa sheeko xariir ah oo aan daliil lahayn oo dadka la doonaayo in lagu jaha wareeriyo ha la imanina. Waxyaalaha noocaasi adilla ma leh. Arrinkani hadduu khayr ahaan lahaa, muslimiintii hore maxay u samayn waayeen? Muxuu xadiisku sheegaya: man kaana calaa misli maa ana calayhi alyawma wa asxaabii. Nebigiiyo saxaabadiisu miyay ku sugnaayeen caynkan mise kuma sugnayn? Ya culammadii salafku miyay ku sugnaayeen? Guruubbada iyo jamaacaadka miyay ahaayeen? A'immadii saxaabada, kuwii taabiciinta, kuwii atbaacu taabiciinta, kuwii markaa a'immatulxadiis iyo a'immatulfiqhi oo ka dambeeyey iyo kuwii markaa horreeyeyba, yacni miyay ku sugnaayeen gurubaysiga? Shaafici jamaacaduu ku jiray, Imaam Axmed jamaacaduu ku jiray, Imaam Maalik jamaacaduu ku jiray, Imaam Bukhaari jamaacaduu ku jiray. War xisbiyadiinnan aad sheegaysaane hadda aad tilmaamaysaan, bal salafkii noo sheega cidda markaa jamaacatu tabliiq ahayd ama jamacatu alictisaam ahayd ama jamacatu alikhwan muslimiin ahayd. Ila iyagaa khayru lquruun ahaye. Low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Culamada ahlu sunnuhu marka bidaca ay ka hadlayaan waxay yidhahdaan shaygaasi hadduu khayr ahaan lahaa way inooga dheerayn lahaayeen. Shaygu hadduu khayr ahaan lahaa way inooga dheerayn lahaayeen. Xaggee laga qaatay? Aayaddii markuu Allah u yidhi: wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana khayran ma sabaquuna ilayh. Yacnii kuwii gaalada ahaa waxay ku yidhaahdeen kuwii mu'miniinta ahaa, arrinkaasi hadduu khayr ahaan lahaayoo islaamnimaday islaameen ay khayr ahaan lahayd, noogamay dheereeyeen, annaga uga dheerayn lahayd. Gaaladii baa waxay sheeganaysaa iyagu inay u dheerayn lahaayeen. Alimaam Ibnu Kasiir markuu tafsiirkiisa aayaddaa fasiraya Suuratulaxqaaf wuxuu odhanayaa aayaddan waxay ka istimbaadeen culammada ahlu sunnuhu in shayga khayrkoo dhan ay u wada dheereeyeen saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam. Saas aawadeed bay waxay yidhaahdeen low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Maxay saa u odhanayaan? Mukhaalafatan liladiina kafaruu. Gaalada in la khilaafo soo maa, gaalada in la shabaho ma bannaana. Ma khayra idinku u dheerayseenoo nebiga saxaabadiisii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii iyo salafkii toonna ay la iman miyaa? Mise waa khayra idinka hormareen? Hadday idinka hormareen, bal salafkaa u leedihiin sheega. Imaam Axmed muxuu yidhi? Iyaaka wa mas'alatan laysa laka fiiha imaam. War ka digtoonow mas'alada aan imaamu ahayn. In mu'miniinta la kala qaybqaybiyo, axsaabba iyo guruubba laga dhigo oo jamaacaad loo qaybqaybiyo, yacni salafkaa u leedihiin waa ayo? Imaamka idinka horreeyeyna waa ayo? Miyuu Shaafici qabay? Miyuu Maalik qabay? Miyuu Axmed qabay? Miyuu Bukhaari qabay? Miyuu Muslim qabay? Miyuu Lays qabay? Miyuu markaa Awsaaci qabay? Miyaa Sufyaanaanku miyay qabeen? A'immadii kale miyay qabeenee markaa ka horreeyey ee taabiciinta ahaa iyo kuwii markaa saxaabada ahaa? Yani cid qabtay ma jirto. Waa muxdathaat lumuur. Low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Hadday khayr ahaan lahayd way inooga dheerayn lahaayeen. Marka idan waa bidca muxdatha, waa bidca soo darriday weeye, bidca soo darriday weeye. Muxdathaat lumuurkana waa laga dheeraada, waa laga fogaadaa. Waa shay cusub oo lala yimi. Likulli jadiidin lahu ladda. Waxaa la yidhahdaa shay kastoo cusubi macaan buu leeyahay. Saas aawadeed ba a'immadii qaarkood waxay odhan jireen, yacni bidcadu maadaamay cusub tahay waxay leedahay ziina iyo bahja, quruxda ay leedahay yaynay ku kedin. Ila way cusub tahay, shaygu hadduu cusub yahay waa la xiiseeyaa. Nufuusta bini aadamkaa iska xiisaysa wax cusub. Maxay yidhahdaan Soomaalidu? Wixii cusub caalamkaa jecel. Ya waa wixii cusbaaya caalamku jeclaa weeye, wixii cusbaaya caalamku jeclaa weeye. War hoy, qadiimkii hore, qadiimkii hore markay salafiyada sheegayaan waxay leeyihin waa jadiidiya. Bilaahi calaykum, cidda le asalkii hore ha la raaco.
Oo halkii hore ha loo noqdo oo nebigiiyo saxaabadiisu waxaynay ka diin yeelan yaan laga diin yeelan oo taa ha la raaco, miyaa jadiid wadda mise waxa jadiid wado wax cusub wado jadiidiye ah? Cidda markaa la timi gurubaysiga cusub ee casrigan soo darriyey ee muslimiintu weligoodba aynay aqoon. 13kii qarni ee hore muslimiintu may aqoon wax la yidhaahdo gurubaysi oo dadka jamaacad loo qaybiyo. Alcallaama Cabdimuxsin Cabbaad markuu sheegayo wuxuu odhanayaa jamaacaadku waxay soo darriyeen qarnigii 14aad, dhammaantood wakhtigaasay soo darriyeen. Dhammaanna waxay markaa yidhahdeen waxay soo darriday markii khilaafadii Cusmaanigii dhacday ayay soo darriday oo yimaadeen. Mid ka horraysay ma jirto. Laa jamaacatu Ansaari Sunnaan ka horrayn, walaa jamaacatu Likhwaan baan ka horrayn, walaa jamaacatu Tabliiq baan ka horrayn, walaa Xisbu Taxriir baan ka horrayn, walaa khayrkood baan ka horrayn. Dhammaan waa ka wada dambeeyeen. Khilaafa alcusmaaniya waxay dhacday 24kii, 1924kii marka laga tiriyo taariikhda Faranjiga. Waxaana markaa la aasaasay jamaacaadka kale 24kii dabadeeda. Mid 26kii la aasaaso, mid 28kii la aasaaso, mid 39kii la aasaaso, mid ka sii dambaysay. Dhammaan waxay ahaayeen qaar ka dambeeyey. Marka alcallaama hadalkii waxbaan dhex geliyay aan kusii tawdiixinaye, alcallaama marka Cabdimuxsin Cabbaad wuxuu yidhi dhammaantood waxay markaa dhasheen oo yimaadeen qarniga 14aad. Wixii qarniga 14aad ka horreeyey kaanat fii xukmi alamwaat, wax aan noolayn bay ahaayeen oo jirin, shay aan jirin bay ahaayeen. Muslimiintu waxay 13 qarni la iman waayeen ya salaf iyo khalafba. Qarniga 14aad miyuu ka fadli badan yahan quruntii hore? Mar talo mala xadiis baaba dee loo samayn doonaa talo miya? Ya waxaynu haynay khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Ma fadiilo qarniga 14aad helaybaa oo quruuntii ka horraysay aynay gaadhin? Oo talow ma jahli baa keensaday inay la iman waayaan, mise qusuur baa keensaday iyo cajsi? Way garanayeenoo waa ka caajiseen ama way awoodi kari waayeen miyaa, mise waynay garanayn oo waa ka qarsoontay? Calaa kulli xaal waa shay waadixa, waa shay iska cad, butlaankeedu iska cad yahay weeyi. Aad iyo aadna way u caddahay in shaygaasi ay baatil tahay. Waxaan ku khatimayaa asar baa laga soo wariyey saxaabada qaarkood, Xudayfatu bnulyamaan inuu ahaa baan filaya. Wuxuu yidhi low kaana qatlu Cuthmaana low kaana khayran laxtalabat minhu lummatu labanan walaakinahu kaana sharan faxtalabat minhu lummatu dama. Dilka Cusmaan hadduu ahaan lahaa khayr, ummaddu caanay ka maali lahayd caano, laakiin shar buu ahaayoo dhiig bay ka maashay. Waxaan leeyahay jamaacaadkan iyo kooxahan hadda la sameeyey qarniga 14aad iyo qarnigan 15aad, hadduu khayr ahaan lahaa ummaddu caanay ka maali lahayd. Shar buu ahaayoo dhiig bay ka maashay. Waxa dhiig qulqulaya waxa sababay ee muslimiinta dhexdooda ka dhacaya wax badan oo ka mida jamaacaadkaasaa sababay. Iyagu ha isku riixriixaan, ha yidhahaan jamaacatuljihaad baa samaysay, qaacidaa samaysay, Daacish baa sameeyey, Shabaab baa sameeyey, Ictisaam baa sameeyey, Ikhwaan baa sameeyey, Kayte iyo Keer baa sameeyey, kay doonaanba ha yidhaahdaane iyaga dhexdoodunbaa sameeyey. Qaacidaday ku wada yimaadeen waa isku qaacido, sharkuna waa ka wada dhashay. Fitan badan oo jira yaga ayaa u sabab ah. Taasina diidi mayso khayr juz'iya inay qaarkood la yimaadaan, markaa taasi diidi mayso, yacni dadka kama idhasaabayso sharkooda. Oo waxaa laynaga rabaa khayr maxdiya in lala yimaado saafi ah, ee khayr iyo baatil isku qooshan ya ama khayr iyo shar isku qooshan in lala yimaado markaa lama rabo. Ya ruuxa marka waxa weeye shar iyo khayr isku qooshana, dee wixii khayra uu la yimi sawaabkeeda de waa helayaa, wixii sharana jazaageeda waa helayaa. Inkaarku se wuxuu ku dhacayaa sharku ku dhacayaa oo la inkirayaa, wixii khayra lama inkiraayo. Khayrkuna marhuunu ma ahaynoo kuma xidhnayn samaynta la samaynaayo. Dacwada dadka waxaa loogu yeedhi kari lahay oo khayrka loogu yeedhi kari lahaa yadaan jamaacaadkan lala iman ayaa lala iman kari lahaa. Wixii khayra lama inkirayo. Marka shar la inkiro oo shar la diido la yidhaha waxaasi waa shar oo sharka noocaas ay la yimaadeen, war maxaad u leedahay shar bay la yimaadeen, way tukadaan, war sidan bay sameeyaan, war qaar bay islaamiyeen, war kulle waxyaalaha dhammaantood la diidi maayo. Ashyaada noocaasi hadday dhacaan oo khayr ay la yimaadaan, dee khayrka la inkiri maayee. Mu'miniinta maxaa lagu sifeeyey?
Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Munkarkaa la reebayaa. Inkaarku wuxuu ku dhacayaa munkarka. Wixii khayra yaga markaa kuma xidhnayn, sideedaa loo samayn lahaa iyadoo sharkaa ka madhan.